Gardaraaley geystay go'ee godobaa layga soo galaye, go'ee gardaraaley geystay, go'ee godobaa layga soo galaye, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye. Go'ee gardaraaley geystay, go'ee godobaa layga soo galaye, go'ee gardaraaley geystay, go'ee godobaa layga soo galaye, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye, godoonaa layga dhigay, godaa laygu soo ridaye. Gurmayee gabartiinu soo gubtayaa gamuulayga gaarsihaaye.
Yaa, maxaa kugu dhacay?
Meesha layga soo talo way xanuunaysaa.
Maa seexada marka maxaa la fadhiisaa loo dooda la yiraahdaa? Midda labaad, gurigan qof la sii gala, qof la soo baxay, qof la sii gala, qof la ma xafiiska dowladda looga arrimiyaa gurigaan? Ii sheeg.
Habaryar, dadka gurigan soo galaya waa ku baryayaa.
Maya, ninkan maalina wada hadasheen, cunugta aabaheed waa au yiri noqnoqod badaa istaarka daraad wuu joogay.
Wuxuu idhaa Fadhiiso, wuxuu idhaa kuu sheegaya.
Saasuu kugu kagay saas saas. Muxuu ku dhihi karaa? Maxaa kaa dhexeeya? Ii sheeg.
Habaryar, mahaya qalmi keliya fadhiiso. Mideeda kale, aawe labaniyad ii keen soo kuma dhihin?
Yaa.
Labaniyad ii keen aan ku dhahay, aawe?
Cunuga u dhintay.
Dhintaya?
Haa. Sugaa dhana. Isdeji.
Doctor, wiilkay waa maan bisha sanaa, doctor, cunuga, doctor, ayuu waxaa dhimataa deerta, doctor, waxa kharash walba aniga weydiin.
Maya. Waa ku xunaa.
Cunuga ii badbaado, doctor, waa ku baryaa.
Waa xunaa, waa badbaado waa cunug, laakiin ayada qalin uu sameeyo si
Ayada ma noolaanay marka cunuga cunugayga dhinto?
Ayada waa noolaanahay, qalin uu sameeyo ma laga soo bixiyo.
Waayo, aniga rabay ayada noolaata, ayada ha dhimato, doctor, laakiin cunugeedu ii badbaado muhiim yahay, doctor. Doctor, waa ku baryaa, wax sameeya, wax sameyn kara, doctor.
Yaa cunug kaloo dhintay loo badbaadinaa oo dhintay.
Doctor.
Maxaa ku teedinaa? Maxaa jira?
Maxaa jira?
Maxaa loo jiraa?
Dhabarka xanuun baan dhow gacday.
Ma iska fadhiisid, gabadha anaga badbaadinaya, cunug oo dhintaa.
Ilaah baa wax badbaadiya, laakiin wax niyadeeda waxay ii sheegaysaa adna waxaa leedahay qof suuxsanaa nuxnuxsanaa, doctor, adaaba kala hadlaayo.
Anaa kaa shakisanaa waay.
Maxaa sameeyey?
Cunuga maalin disho.
Aniga?
Haa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ayaya waa saa cunug ku dilaa? Wiilkaygaa dhalay, doctor, intiisaa wejigaaga fiiriya, maxaa tiri?
Meel dhig fadhiisaya marka anaga badbaadinaya.
Doctor, hooyo ahay, dareen ma fadhiisan kari, kabaha wataanka kaba waaweyn oo damaaqa wax iskale.
Dhaqtar shaqadiisa lagama soo galaa, meel fadhiisa.
Doctor, dadaa u Dadaa u caraan, doctor.
Anaa soo wacaa, meel fadhiisa. Dadka maxay soo
Doctor, ka waran wiilka gabadha?
Amal.
Gabadha buuqun baane.
Saana ka waran, doctor?
Gabadha buuqun baane.
Maxaa ku dhacay wiilkaan, doctor? Wiilkaan maxaa ku dhacay? Eedu, maxaa ku dhacay?
Kuwaas banaanka ila fadhiisano. Gabadha buuqun baane, ayaga xanuunsan bay.
Maxaa biyaha usoo qaban?
Maxaa ku samaysay? Maxaad ku samaysay?
Eedu, waxba biyaha kusoo qaban biyo.
Maxaa biyo la dhahaa? Maxaad ku samaysay gabadha?
Banaanka ila fadhiisano.
Maxay dhiigga maxay tahay?
Way kuftay eedu, qolof moosay ku kuftay jikada irtiisa iyadoo marayso, eedu, anna jikada walaa.
Ma gabadha ma qolof moos ku Saa.
Moosay ku Naa uur la dhacday, laazim dhiig waa imaanaya eedu, meesha dhiig waa soo galaya.
Waxaas waxbaa sheegin, adaa waxaasna ka dambeeyey. Amal, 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 waa ku baraya, Amal lahaa. Amal.
Ajnabiga kaa tahay taa wiilkayga qaba, eedu.
Amal, Amal.
Dee gabadhaas dee buuqun.
Ma doctor, ani ma rabi, ma rabi, ma rabi inaan noolaato, ma rabi ma naagtaan, doctor.
Ma aad waa ku xanuun, ayada qalin lagu sameeyo waay si badbaado.
Yaa doctor.
Ayada badbaadada halis ku jirto.
Doctor, ka wareeg bal, ka wareeg bal, doctor. Doctor, cunuga wuxuu xisaabinaya, doctor, wuxuu xisaabinaya.
Ayada waa xanuunsan.
Doctor, way cunuga nuuxsanaya, doctor, wax sameeya waa in baryaa, doctor, qallinkan kaada ku sameeya, doctor, cunuga wuu nuuxsanaya, doctor.
Diyaar waa qalin lagu sameeyaa, ayada waa halis ku jirto nafteeda.
Doctor, ayada waxba igama galaan.
Ayada Ayada laataa 5% cunuga wuu dhinto hore.
Wiilkayga waa dhintaa, cunugiisa sanaa, doctor. Alla, doctorka way fahmaa, ani inaan naagta dila way fahmaa. Doctor, maxaa dhahday?
Maxaa sheegtay? Adiga hoos ka gala.
Waxba, doctor, waxba, doctor.
Maxaa u neeftuuraysaa? Horta isdeji.
Gabadha wiilkayga qaba, doctor.
Isdeji, isdeji, horta isdeji. Wiilka uu dhintay, alla naxariisto, gabadha ku badbaadinaya, bas saas la soco.
Cunuga aabiisa ka, doctor, wuu dhintay, markaas inuu ii badbaadaa muhiim ah. Istaanka marka lasoo saaro wiil waa laayadoo lagu dhahay. Allah bo. Doctor, hadda maxaa samayn karnaa marka?
Gabadha in dhaqtariin weyn u yeera, gabadha badbaadinaya, bas qalin lagu sameynaya. Si kale ma jiro.
Ma iska dhimata ayada, cunuga ii badbaado balaayada.
Maxaa cunuga hadda waa isku dhamaatay cunuga.
Waa isku dhamaa sheekadiisa. Ayada hadda sheekeyna waa.
Raaxada loo jiifaa iigu daran. Yarta, yarta, yarta shidan, istaag, istaag, kacbo jiif maa ku yaal.
Maxaa
Maxaa nin aroosoo ma rabti miya? Halahaas ninaa u baahneed.
Sister, telefoon inta yaala dabadaada bal ka qaad.
Waxaan usan waxaas kaaga dhiga waa fiyoodii cunugaadaas kasoo tuurtay oo iska soo riday.
Mideeda kale aan ku weydiiye.
Waa li qal horta riskiga kale haga shidee, sodohdaa ku marsiinay, sodohda ridaa dhahoosaay, laakiin cunuga in lagu qalasay u ogolaato waaba sirde.
Hal mid ma ku weydiiyaa? Ma booqashaa iigu imaatay mise tacsiya iigu imaatay?
Maa fiiri, labadaba kuguma imaanine.
Mideeda kaleeto
Ani markaa kusoo booqanaya, adi waxaa soo booqda maa waay oo ninkayga rabtay markii cunuga uu kasoo dhaco.
cunugeyga.
Ma 9 bilood ma sugi weyse?
Asalaamu calaykum.
Ma sugi weyse halahaas ninkaa ku guursado?
Cunugeyga saqiir aakhir Ilaaha iiga dhigo, alxamdulilah, Ilaah baa iga jeclaaday, ma fahantay? Hooyana ma jirto, ayadana kasima isku ridilmeeda banaanka iska keenayso.
Na adi waay hooyada ugu horeyso waxaa samayso halahaasna nin jecel iyo ninka khaliilaha kugu laabto aa waxaas dhan u sameynaya.
Gabadha wax ma abaaye, ninaa ku sastaye, ninaa ku sastaye. Hadduu qalino wax kuu taraayo, walaalay, reebo. Nina marib anaa cunugeyga iga dhintay oo teedi ay haysataay. Bal ninkaas haddaa ka adag tahay, adi reebo, bal ani agteeda ka reeb.
Micnaha nasasho ma halahaas ka rabtaa ileen?
Asagaa 24 hours ii ag taagan, abaa, miiga reeban kartaa? Because uma baahni. Mideeda kaleeto aa wax kuu sheego, adiga iyo hooyadaa idinkaba indhahayga idinkaa idinka necban, fahmi? Because waxaa tihiin dad qurun ah oo Ilaahay aqoonin oo waxaa ku toorantii wax kama yarta.
Adaa Ilaahay taqaanin yaa ilmahaada iska soo tuuraysa, yaa kaa qurunsan oo yaa kaa bahdilan oo yaa kaa jaahilsan oo yaa kaa ildaran ma jiraa horta adduunka alahaas oo waxa dad isku darsada.
Fiiri walaale, anaa calooshii xanuunaysaa oo qalan, hadal uma baahni. Baahi hadday kuwaas jikadaas gal, orod wax cun.
Hadda adoo qalan ma rabtaa ninka nin inuu kugu fadhiisto?
War ninka reebo, bal waa ku baryaaya, ninkaas reebo.
Ninka abaay adaa rabtid inuu kuusoo cararo, haddaa rabtidna naaga cunugeeda iska soo tuuraysa inay nin sixirtana wax maba ahabo.
Laa ilaaha. Horta hal mid kuu sheegaa, indhaha adduunka Ilaahay naceebka indhaha kaa saaran waa wax ku bahdilaayo oo meel xun kaa ridaayo, maaragtay? Ee Ilaahay khayrka ha ku tuso. Aan intaas unbaa ku dhihi lahaa.
Adi cunuga muxuu kaaga soo dhacay? Waa dadka aad dulminaysid waaye iyo dadka aad dhibaysid.
Cunuga sidoodee iga soo ride
Sodoodaa beenaa ka sheegan, sodoodaa wax ka fiican ma jirto, sodoo ayadoo la dhigmata camal maba jirto.
labada sodohdeeda hadday fiican tahay, hadday xun tahay, kuley anaa la nool. Hal midna aan kuu sheego, walaale macaanay, waa dulaysantahay, Ilaahay kusoo hadeeyo. Ani buuq i qaylo hadda tabar uma hayo, ma fahantay? Qof ayadaba cunugeeda ka dhintay haddana qalina ahay.
Hoosaa ka ducaysanaysa, alxamdulilah. Cunuga xilligaa ilmaha labay kugu noqon lahaayeen, hal lay rabtay adoo garoob ah inaa wadid
Hal midna aan kuu sheego, hal midna aan kuu sheego, hal midna aan kuu sheego, dhagahaagana si fiican ugu shub, Sacdiyo.
danta soo aaday.
Ninka aad ku digrinaysid, abaaya, asaga maalin walba albaabkaas ii taagan, umana baahni. Ee asaga igu xijiyey gabadheedu inuu wato ama inuu ani i guursado. Hal midaa kuu sheegaa, inaa hal maalin naceebka ani ay qabtid aa meel iska dhigtid, bal naxariista walaaltinimo ama gabadha habaryarta u tahay aa gadaal u fiirisid.
Waxaas marmarsiyaa ka dhigan.
Ninkaaga hadduu baaya adigu ku qabaa soo mahan, gabar walaashay taa, eedadaya ku dhashay, si kasta aa ku necba, ani ada hilibkeena wuu isku yaalaa, ma fahantay? Ninkaas asagaa dulmi naga dhex wadee, reebo hadduu wax kuu taraayo. Hal midna, indhahaaga saa-iday u godan yihiin, baahi inay kuwaas waa dareemi karaa. Jikadaas cuntaa taalee, gal ee cun, ee walaaltinimada Ilaahay ha ku tuso.
Naabaayo maayse maanta waxa iga dheragsan dhibtaada. Horta ani waaba ku farxaa, waana ku dhergaa.
Dhib ma laha, laakiin ogsoonow, ana ada dhibkaaga ku farxayni.
Maanta waxa iga dheragsan adduunka maba jirtaba.
Maanta haddii ani tabta aan taagana aa taagnaa lahayd, ogsoonow inaan ku saacideyn lahaa, xumaan walba aa kuu qabana aa ka tegi lahaa. Laakiin adi ma garanayo waxa ku haayo ee hooyada ku tarbiyas waay, adiga ma ahan, ma fahamta?
Maya, waa idab daranta hooyadii afkaa kusoo taagan.
Because hooyada ayadaa xun, adigana waa xuntahay. Maa bal jeceelow oo kale iska noqotiin, kaas buu kula dhashtay, waa ila dhalatay, isoo raac.
Na adi wax
Adduunka wax la dhahaa ma jiro.
waa idab daranta hooyadii afkaa kusoo taagan.
Hooyada ayadaaba hadda iga baryaysa inaa cafiyo oo maalin walba inta ii taagan. Taasna waa eedaday, aabbahay macaanee la dhalatay.
Doqonnimada adi qof walba intuu kuu taagan yahay miyaa qof walba ku tugsanaa ku baryoya?
Because qof walba wuxuu ogyahay wanaagga aniga aa gashtay, laakiin adigi
Wallaahi dhe ani wanaagaada ma ujeeda, wanaag aa leedahayna ma jirto.
maalina ogaanaysaa. Laakiin maanta maalina ahayn aa inaa imaata lugahey qabsan doonta.
Tuurba
Abbaa, waa ku baryaa, ma doodi kariya, albaabka iiga bax, iga bax please.
aniya anaa adi ku tuugaayo.
Waa arki doonaa waqtigii waayahan tusi doonaa. Iga bax, waa ku baryaaya, iga baxaa ku dhahay. Okay, maanta waxaa ku badbaaday inaa jiifo oo caloosheedii aniga qof qalana ahay, dood iyo muran ma kari, ma fahante?
Ani maa ku qalay mise anaa ii qalantay mise anaa ii dhalaysay?
Mideeda kaleet,
Maxaa caloocalkaada iigu sheeganaysaa?
hal mida kuu sheeg, hal mida kuu sheegaa,
Aniga waxa ii muhiimsan waa og tahay walaale macaanay, hadda waa soo dhashay, waana ogahay waxa ay indhahaada aa ku fiirinaysa, waana kuu sheegay, horaa kugu sheegay.
carab dheeri laba feero. Na aniga indhahayga kuma fiirinoy, daraadna caddeyn baa ku tusina eedoy. Haddaa aad wax fahmaysa ama waxaa gelaysa, ninkaas ma baahni.
Naa waxaa kas u duubta waaye, aqligaada u duubta. Ani waa ku oge naag wax damacsan lagama salgaari karo.
Ma anaa ka hadalsiinayo? Okay, ma anaa ka hadalsiinaya? Ninka wuxuu ku hadlaya waa maqlaysa, gabaray, maxaa isku yeelaysaa? Laakiin aan hal midaan ka diiqadaysana, biri marka lagu soo furo banaankaas cidlada lagaaga soo tago, koley ninkaa tagoy waa, ma fahantay? Anigana sakin yar iska daaya, xitaa ilbiriqsi oo jeceel u haya ma jirto ninkaas, adduunka asagaa u necba. Laakiin waxa uu galooy waxay tahay guurkiisa gabadheedu waa iga qaato, diyaaru miye, ma fahantay?
Markuu kaa qaadanayo, haddaa naag adag tahay, markuu kaa Adaa korsato cunugtaada, adaa haysatee.
Bal haddaa reeban kartid. Asagaa dhala, laakiin ha iloobin.
Hadduu dhalayna?
Day, ani indhaha igu soo cadeen, abaayo macaanay.
Naag wax rabtaa tahaye, laakiin naag wax rabin waxay dhihi lahayd kaale bal cunugayga iga qaada haddaa nin tahay dhihi lahayd.
Saaca mar hora mar horaa ku gabagabeyn lahaa. Mar horaa dhag ila foor kugu dhufa lahaa, iga bax. Xushmad yaroo intaa eedaday ku dhashaa kuu hayaa, iga bax.
Ku dhacdaa.
Maanta maalin ahayn baa wax ogaan doontaa, laakiin maalintaas ogsoonow in xitaa wax yaroo cafis xataa aan kaa yeelin, iska bax.
Anna waan kuu sheegay ninkayga maalinta ani asa kala tagno aadna ma kusii qabo.
Naa istaag. War ani waa ninkaas adi dartaada inaa u qaraacaya waa kuu sheegay horta, ku xumeyn adu kuugu xumeynayo. Dhib badanaa ma nin iyo naag iyo balaayaa ku jiri karnaa 24 hours anagaa feernaysta. Ninka ma rabi, ma rabi, ma rabi, maxaa sameeya? Microphone maa qaataa ha.
Guriga anaa naagti ma aqaan meele iga aaday. Naag shaqaalada iga maqanaya mahan, ma aqaan meel aaday. Iga tag, waaba daalay balaaya. Hay iyo xaaladii fiicane.
Haye seeta xaaladaada horta walaalay macaan waa mahadsan tahay
Haye,
intaa horta na caawisay oo horta gabadhan labada habeen saddex habeen la soo jeeday eedadeed baana tahay oo soosi ka bar.
maasha Allah. Yaa
Soomaali waxay tahay laa shukri cala alwaajib.
yaan u soo jeeda haddaa iyada u jeeda.
Haa, marka walaalay waa iska jeedaa guriga waa cariiri, laba qolay fadhiyaa deganahay.
Haye
Gabadhii annagii dambe saas baan isku raran nooga jirta walaal macaan, isku raran baa isku noqonay, ma fahantay?
haye,
Marka khayr Allah ku siinayo macaanto, intaan caawisana adduunya aakhira Allah ku caawiyo, waa iska bixi kartaa.
maasha Allah. Maya, maanta waa jooga, beriyaan baxaa beriyaan baxaa.
Maxaa dhahdaa baa kuma maqlay? Maxaa beri baa baxaa? Maxaa waaye?
Maxaa beriyaan baxaa? Da maxaa sacdaha bixinaya gabadheeda maanta calool si fiican u ogaana gabadha waa
Gabadha waa caafimaad qabtaa, 3 beri istaalkaada joogtay, weliba maalintaa soo bixinayna adaa nagu dhow, xataa mala bixina, maalin afraad ay qaadatay inta imaatay.
gabar yar oo operation gashay ma aragta inaan harka ugu tago.
Duqa maxaa waaye? Bismillaahi,
Musiibaa batay mablagooge gabadha calaa kula caawa saxna beriyaan aan baxaa de ilaa karaana.
caawa maxaa seexana beriyaa baxay hadda hadaa baxaa soo aragtaa ya
Haa, maya,
cadcadidaa baay.
adi maxaa dhib ka haysta?
Dhib waxay haystaa gurigaan dad ma wada qaadaba, aniga iyo gabadhayda iyo tan umushaaba cariiri nagu ebo.
Iska soo wareeji hadday dhib kugu tahay.
Laba qol waay, qol ayadaa degan, qol anaa qolkeedana wiilal martaa bii joogaan iyo imaadeen.
Wow, tartiib, hadday dhib kugu tahay iska soo wareeji kartaa.
Haye, iska bax walaal, caawa meeshaan caawa gurigaan maba nooga qaado ya.
May caawa, may beriyaan baxaa. Maxaa kugu dhacday? Beriyaan baxaa.
Hadda dhib mala, caawa iyo beri waa sameesha, beri meeqa saaca baxee walaal macaan?
No, beriyaan insha Allah casirkii.
Waa balbalaarino saaca maxaa waaye? Waaga markuu ku baryay bismillahi raxmaan raxiim cadaysatid koobkaa qaxwadaa isku dhufatid iska bax.
Fiirma horta ani guri udiimiyo gurina waa qabaa, laakiin gabadhaas operation oo lagu qala oo operation gashay gabadhaas darteeda u joogaa.
Maba ku dhawayba hal khasaara.
Beri casirkii aana baxaa, ma fahantay?
Nin le maa lagu henaa. Ani ninkaas uma baahni, habeen uma baahni, maalin uma baahni, gabadha ayaa iga qabsado. Ani ma doodi karo, anigaaba qalanbo oo ma.
Maxaa iskula hadlaysaa maanta haddana? Istaalka marka lagaa soo bixinay xataa maalmo kama soo wareegeen.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaalo macaanow.
Maxaa saa? Calaykum salaam.
Ani ma doodi karin, ma fahanta? Anaa teeda i haysataa.
Haye.
Anigaa maanta ilmahayga iga dhinteen oo maanta maxaa la dhihi jira ninkayga waayo oo adigana igu hanjabanaysa 24 hours gabadheeda inaa iga wadanaysa, ma fahantay? Stress tabarmuhay bilis, naagtaada ma iga qabsan kartaa?
Shalay markaan kaa tegay halka igulma hadlaynin, maxaa maanta jira?
Naagta soo furso kuma dhihin ani. Ma furtay? Waa may, soo maha?
Xitaa mid ani adi hore uga wada hadalnay soo ma hadda inaan ka wada hadalno oo dib u soo celinaba maaha.
Okay, ma furtay? Ma furtay? Ma furtay? Two times meesha igu imaanaysaa naagtaada ii hanjabaysa. Hadda anigoo xanuunsan waxba ka waaba soo aragtaa umalayna albaabka, soo maha?
Xitaa arka malaha anigu adaan ku soo booqdo ku yimide.
Okay,
Naagteedana meel kuma araga, xaafaday joogtay baan uga soo tegay ilaa haddana ku ogahay.
hadda meesha aa fadhisay ka kacday, ma fahamtid? Meeshan hadda salka aa ku haysid.
Haya. Saaba hadda kaas hadalkaa ku dhibay, adna hadalkii baad maanta dhan waxaa rabta inaad hadasho.
Walaalow, naagtaada stress bay igu riday. Waa ku baryaa, adoo raali ah oo asxaan iyo walaaltinimo iyo xushmad fiirinaysid, walaalow, gabadhaas ku ekaaw, idaa anna gabadheeda idaa aa korsado. Ceeb miyaa? Hadda inta haddaba 3 sana jirtaa, waxba maadan siisanaynin.
Ma hadalay ayada ku tiri baad igu leedahay igu daa, maxaa jiro?
Fiiri,
Sababta tahay shalaba markii istaalkan kula joogay oo kula kacay oo kula kufeeyey oo xaaladaada aan ka warhayay,
isbitaalka ama anaa ii imaaw ku dhehe, ma anaa ku wacdo ii imaaw ku dhehe?
haddaad idhihin miyaan ku soo booqan karin oo ku soo booqan karin?
Bis dee aniga sodooday ayada haddii
Ma hooyaday maxaa la rahdaa ilmahayga hooyadood miyaadan ahayn?
ma ihi, ma ihi. Waa ku baryaa, gabadheeda anaa heesanayo. Walaalo, igata gabadha horta qabtid, aniga waxaas ku nahay, ma ogtahay?
Haddii go'aankayga hore inaad soo celiyaa rabtaa markaas inaan go'aankayga hore soo ceshto yaa doonaysaa?
Okay, gabadha ayada fiiri, gabadhaa qabtid waa kaas ahay, hanjabaada meesha ku heesaa.
Ma hanjabaad ma jirto, hanjabaad ma jirto.
Hal mid ma kuu sheegaa? Bis iga dhegeyso.
Haye,
Gabadha aa qabtid yani waxaa isku nahay, ma ogtahay? Ma la socotaa?
maxaad isku tihiin?
Gabadha eedadayaa dhashay aniga.
Ya
Gabadha aa qabtid eedadayaa dhashay, ma fahantay? Waa walaashay ila dhalatay.
Si kastay u xun tahay, si kastay.
Masacdiyo mise qof kale?
Sacdiyo waa walaashay. Maama Shariifa gabadheeda soo ma sheegaysa, mise wax kale sheegaysaa?
Ah.
Maama Shariif waa aan eedaday aabahey la dhalatay.
Haye.
Shalay ayada iga soo doonatay, adoo og wax walba, maxaa isku dhaadhaamisaa?
Anigu waxaan garanaya ma lahane.
Hadda laba aday kaa sheegtaa.
Gabadhaana sibaa u aqaanaa, adna sibaan ku aqaanaa.
Okay, hadda baro oo ku baryaa, dumaashigayaa taa, iga xisho.
Marka fiiri, arrintaadana waa la socda, gabadha inaa cunug ka soo tuurtay, ma fahantay?
Cadcadida abaanaa liishada baba. Yaa soo tuur?
Adaa ka soo tuurtay,
Macnaa cunug 8 bilood oo meel ku qalala maa soo fuji karaa ani?
waa tuurta ada kule, adaa ka soo tuurtay, wax kastana waa la socda. Aniga cunugtaa xuntaa iyadaa markaan u imaado ey dhahaysa.
Alloora marka waxaa lihi ninkii walaalkiis loo xiro adna soo qoyso ayaa daa cunug soo tuur adna yaa dabaqaa kaa tuur miskiinka xiri walaalo.
Aniga miskiinta yar ah ini ii malaysaa miya? Bal isku jarib waa tahay inaad saa ii taabato, cagadhigaan ku leeyahay.
Hadda kahor waxaa dhaca ma taqaannaa? Cido dirisaan la degaan jira markii ilmaha aabooda soo aroosayay, sii jeed iyo soo jeed, habeena madow guura, maalin cadadka waa guuraa, waa guuri waaye.
Waxaa hore u soo aragtay tan hadda aa aragtaa ka daran.
Inaadan macanta ani ma googoosanayno.
Ani miyi dadka oo goojeynaysa, ani miyi midda kale caawa jooga jikada ah, jika iska dhaafa, galaas soo jeedi sii jeedinayo.
Okay, waa joogay moo caawo. Jikada adaa ku qoran marka isbar jikada Allah ku baro, jikada Allah ku baro. Hadda waarta waa nadiifisa, fadhi waa hagaajisa, thank you, laakiin jikada geli.
Fadhiga waxaa u hagaagsaday anaa ku istariixayo ee orsha.
Ceeb miya? Ii sheeg.
Ma go'aankaasa ka gaartay?
Dumaashigayaa taa, iga xisho walaalo, oo iska bax, bilis an bilis. Ani waa qalanahay.
Okay, haddaad go'aansatay, maya,
Fiir horta, hadalkaa dhamaysto, hadalkaygaa dhamaysto. Qalina walaalo, waa qalanahay, ma doodi kari. Ninkaygaa iga dhintay, cunugiisaa iga dhintay. Waa ku baryaa, gabadhaasaa xil iyo xoolo ka naxaa, qof kale aa maanta fiirsanaya mala. Walaalo, idhaaf, nin ma rabi, idaa.
Haddaadba tiri hadalka hadda afkaa ka soo baxaan maqlayay, anna go'aan baan leeyahay oo go'aankayga kii hore buu ahay. Midaan dhalana dee anaa u talinayo oo wadanayo, saan ku tashtana anaa aqaano.
Anigana
Adigu waa tashatay, tasho, anna waan tashanaya.
fiiri, waxa kuu sheego de sug, haye, sug bal, sug horta, sug horta, haye, fadhiiso, fadhiiso dee.
May, waad qalan tahay, tartiib iska fadhi. Maxaa hadda hadaayi wad amaan isii tan isii dhigeys
Alla ilaahayo, horta fiiri, ani waxaa noqday dheri laba dhinac ka gubtay.
gowdhe, anuu hadal ma karo.
Dhinac waa sodohday, dhinac waa adi, dhinacna waa naagtaada.
Soomaho kaama karanaya, waa iska jiifo, anna taydii baan u tashanaya.
Gabadhayda in layga wato ma rabihe.
Anaa diyaar u ah, anaa diyaar.
Okay, sug bal, waxbaa kuu sheegaya, fadhiiso horta, horta fadhiiso.
Maya, kheer badan baan kuu rajeynaya. Maya, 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 ma fadhiisan karayo.
Haye, wax yar waa ku barya. Haye, waa ogolaya guurkaaga, please, waa ku barya,
Maya, idaa, maya, ma doonayo, ma doonayo.
waa ku barya, gabadhayda iga qaadanin. Ani maxaan sameeyaa? Sodohday cunugayga iga dish, ninka kale wuxuu dhahaa cunugtii kaa wadanaa. Walaashay waxay leedahay ninkayga maxaa u fiirin? Ani maxaa ayaa nafsi ka galay?
Soomaali baa hore waxay tiri ninkaa jecesha eegiisana la jeclaadaa. Maanta inaa saa u hadasho indhaha eeg gashaan horta waa mida buteyn anaa ku siiyo, midaad ileeda maahan. Waxaana kugu ixtiraamayaa gabadha halkaas jiifto oo qalan oo wiilkayga aniga qabo. Ilaa iyo hadda intay gurigaaga joogto, ama wiilkayga ha dhinto ama ha tahriibe, wiilkayga unbaa qabo guriga. Ankay hadday nin kala guursato, inkiis hadday nin kala guursato, meel u baxaysa ma jirto.
Gabadha habeen maalin, gabadha habeen maalin sug sug gabadha laa ilaa anima bikasiis miya nacayaa waa beryahan ahay adigoo noolan kula qaay.
Gabadhaasaana kugu xushmeynaya ee Ilaahay wejiga labadaas furtada biisa kaaga siibi lahaa ani.
Dhegeyso, maxaa la gabadhaas aad igu xushmeyne? Gabadha habeen maal aad dishid oo ilmaha ka soo hadlays, maxaa xishmad aa xishmaysa? Ii sheeg.
Ilaahay wuxuu awood ii siiyey intaan ayada garaaco adna inaan ku garaaco aadan weli anka aadan ka hadli karin.
Isku day, isku laa ilaa abbaa naani waa beryahan ka imaad, naag cabsatana miyihi, waa jooga xataa beri casarkaan baxa maba baxaayo, casarkana ma baxaayo.
Hadda ka hor waxaaba lagaa sheegay in lagaa cuudiyaan maqlay, in lagaa cuudiyo inaa qalashaa rabtaa markaa igu qalalin.
Calaa kulli xaal casar hataa ma baxaa, seen ku dhahay.
May cishaa baxee laakiin
Amaal badan waa inaa meel kaa marsiiyo. Habartaaba ka dartay, dhaq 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 siga adi anaa taariikh ku dhigaayo.
Qumayadeeda ilmahay iga
yaa maxaa kugu dhacay?
Habaryar, meesha layga soo talo way xanuunaysaa caloosha.
Maaseexadda marka maxaa la fadhiisaa loo dooda la yiraahdaa. Midda labaad, gurigan qof la sii gala, qof la soo baxay, qof la sii gala, qof la soo ma xafiiska dowladda looga arrimiyaa gurigaan?
Hal mid makuu sheegaa habaryar, dadka gurigan soo galaya waa ku baryayaa.
Ii sheeg. Maya, ninkan maalina wada hadasheen, cunugta aabaheed waa au yiri noqnoqod badaa istaalka daraad wuu joogay, saasuu kugu kagay saas saas.
Sacdiyo wuxuu idhaa hooy fadhiiso, horta fadhiiso, wuxuu idhaa kuu sheegaya.
Muxuu ku dhihi karaa? Maxaa kaa dhexeeya?
Haye, fadhiiso habaryar, mahay qadli keliya, fadhiiso.
Ii sheeg.
Mideeda kale, aawe labaniyad ii keen? Soo kuma dhihin labaniyad ii keen aan ku dhahay, aawe?
Yaa waa keena, waxaa tiri qabow maa frinjeer soo geli.
Ee qabowga habar 2 saaca la maqan tahay. Mideeda kale qof qalinaad
Aniga maa ilaji kartiya qalinkaa shaqa kuma lihi. Kas iyo kibirkaaga markaa naaya calool calool dhaceysnaa sasama oo dhexeeda inuu cunuga dhintaa soma cunuga inuu dhintaa soma naaya aamus, ani ma dhigti kartiya, ima dhigti ilmaa igti, ani ima dhigi karti.
habaryar, ma ogtahay ilma adaa iga disha, ma ogtahay? Laakiin xaqiiqda haddaan sheegin
Diili waa amaanka meesha saa qabtaan jeexa ayada dhan calooshaa saasoo kale waraa saas sida calooleyda.
habaryar, hal midaa kuu sheega habo, gabadha kow soo galaysa gurigan bataatanba maalin dambe yoo lugta soo gelinin. Mideeda kale kuu sheegay, ninkan gabadha dhalay xujo ay ku wadaa, ma fahantay?
Muxuu ku wada xujada maxay tahay?
Ani hooyaday oo kaleeta taa, si kasta oo xun tahay waalidkeygaa tahay, ma fahmino?
Ani ma xun.
May waa
Haddaan xumahay, afar habeenaa istaal ku jirta naaya, saddex dadka uga baxaan qaliinka eh, afar habeenaa saas kuula taagnaa.
Ilma adi aadish unbaa la tacaalaysa intaas waxaa iska.
Yaa dilay ilmaha saas? Yaa dilay? Yaa dilay? Yaa dilay? Ishaag.
Okay, habar, runta maa ka carareyna?
Dadka saasa ugu sheegtaa miya? Ani ma ilma kaa dilay? Naya, saanaa kuu soo qabta, adaa dhacay.
Dilooga ay dishay xitaa dad uma sheegin nolosheeda uma sheegi dooni.
Oo.
Hal mid oo kuu sheegaa, ninka gabadha.
Raaxaa beeshaba saasaa labada bir lagu isku kaa saaray, jiifkaaga lagu adeegoyaa.
Okay,
Qolkayga jiifka oo ani maa qof kale soo gelin aan kusoo siixinta kacaa kaa soo raray.
Ay hadalka.
Bilaadan aan abaal lahayn.
Hadalka miga dhegeysanaya.
Hadal, soo hadal.
Habar yar, ninkan gabadha dhalay maalinta uu imaanaya ii waciisa ay dheys, ninkaan oo kuu imaaday wuxuu igu dhahay ama gabadhaa kaa wadanaya ama waa isku noqsanayna.
Isku noqonaya?
Aa, ani waa ka Ani waa ka diiday.
Manaaga ur leh.
Waxaan ku dhahay aniga uuraa lehay, ninkayga, ma fahantay? Asaga wuxuu igu dhahay ninkaan.
Wuu dhinta maa tiri mise igu noqaa tiri waa ku rabaahay?
May, ani ninkaas adduunka u necbahay. Mideeda kale aan kuu sheego.
Aqoon ahaan jirta naa ku taqaanaa xabiibti.
Ninkaas nacaabka aan necba, midka aan ku necbaa ka badan koo dheh. Hal mid aan kuu sheego, ninkaas habareer macaanee xujo ugu wadaa, ma fahantay?
Aye, marka maxaa sameeyaa?
Wuxuu igu dhahay uurkaa markaa dhashidaas ku noqsanaynaa.
Ee, hadda waa dhashay marka.
Isbitaalka markaa ku jira muu ii imaadaase?
Saasuu kuu kor taagnaa, saas ilaa habeenka ilaa habeenku xigoo kor taagnaa.
Okay, ani horta haba ninkaan ma rabin. Ninkaan gabadh waa eedada dhashuu qabaa, ma fahantay?
Aye.
Waxaan ku Aniga walaashay mata ani ma ogan in ayada taa, ayada unbaa ii imaatay dhahda ninkaas oo i qabo.
Idinku nimanka ma isku dadaba maraysin? Macna.
Ani waxaan ku dhahay gabadha walaashay aa qabtaa, dumaashiga ayaa tahay, walaashay ku ekaaw. Okay, wuxuu igu dhahay dumaashiga ah soo maahan, gabadhaadana way ku daysa. Habar, ani ma rabi gabadheeda inay iga tagto.
Maasiis.
Waay, may.
Maxaa kaa maqan?
Habar.
Intaa joogtaa waa cuntaa, waa cabtaa, cunugta kadeeda ku haysa iska siiya.
Asalaamu calaykum. Horaa waxaa loo dhahay hooyo cunugteeda ma cuslayo, ma fahantay?
Haye.
Habar walbana xaarkeeda dhashay xaayuu dhahdaa. Cunugteeda 3 sanaa soo korsanaa iyadoon qof bini aadan wax igu siinaynin.
Haye.
Maantana ayadoo socoto ana cuntada cunaa ila cunaysana meel ugama socdi.
Walaalahay, aan tacsidaas dacda ma rabiya, muhiimadda warka igala hadal.
Hadda ninka wuxuu igu dhahay gabadhaa kaa wadana ama ku noqsana. Habar, maadaama hooyaday camal aad tahay oo kula tashto.
Haye.
Maanta ii qabtid waxaa ii qabtid.
Ani talada haddaa tala iga yeelayso, hadda iskula tashaan siyaan ku leeyahay cunug saa wato.
Habar, cunugteedana siiyo ma rabi.
Haye, waa adaa yaqaan meesha la aadays. Hadda kolley calooshaan waxba kuuguma jiraan.
Okay, ninkaas haddaa isguursana ka hor xumaan maa u aragtaa?
Aniga mas-uulkaa miihi, kumana aanan dhalin. Ama guurso ama iska daaday kuu taalaa.
Waa i dhashay.
Okay, ma guursanay, intaa deganaanay.
Meelba kaagama socdo nolosheeda inta ka dhimo.
Diyaar.
Diyaar ma tahay?
Aa, diyaar, ha ku guursado, gurigaan kugu qabaa. Haa, gurigaan iga dhaafaa, igu dhegine. Fiiri, gurigaan kugu qabaaya. Mideeda labaad, duqdaan eedadaa ah oo saas jikada iyo qolka u dhexeysa oo jikada u dhex taagan, haddii istaalka lagaa soo bixiye gurigeed may aadeeda?
Hadda burim anaa shaqa shuqul kula ii imaawna ma dhihin aniga.
Okay, anaa tala ka qabanaya.
Ay, wiilkan oo kugu wacayaahe.
Horta raysa, bal raysa, malaada raysana qooqa ogdaa.
Dhib ma laha, kugu waca. Allah hooyo. Islaanta badee iga ogolaatay, dhib ma laha, qalino inaan waco waa aada walaalo soo noqo.